Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, isagoo fariin muhiima u diray. Xamse Xadaari ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Hijriyada Islaamka 1441 oo maalinta berri ah ku beegan. Waxaana u rajeyneynaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Ummadda Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka Hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaateedsana, Ilaahay hanaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkeena wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaanto. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn oo Ilaahay hau fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isogol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayno Allah noo siyaadiyo.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.